Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan hore u gali doonaa, haddii la yidhaahdo, course-keena Research Methodology by Practice, oo aan ku baran doono habka qorista buugga qalinjibinta jaamacadda heerarkeeda kala duwan. Haddaba thesis buugga sida caadiga waa muhiim mar walba si qofka uu markaa u qalinjibiyana. Marka uu candidate-ka u yahay qalinjibinta, wuxuu ku qasban yahay inuu qoro buugga thesiska, ha noqoto markii uu bachelor-ka yahay, ha noqoto markii uu master yahay, iyo haddii ay tahay mataqaanaahay PhD-ga marka uu sameynaa intaba. Haddaba marka buuggu sidaas markaa uu heerarka u kala sarreeyaan iyo isaguna u kala sarreeyaa, oo marka marba requirementska looga baahan yahay uu marka kale kasii culus yahay, okay, kana mug iyo miisaan ee weyn yahay. Haddaba halkaa waxaan ku duubaynaa marka amaan ugu talagalnay inaan idinkugu soo gudbino ama aan idinkugu soo gudbiyo course-kan lagu qaadanayo sida buugga noocaasi ah loo qoro bilow ilaa iyo dhammaad. Okay, si toosa marka waxaan uga bilaabaynaa sida topic loo doorto. Case-kiiaan toos u galaynaa. Waxaa laga yaabaa inaad maadooyin kala soo qaadatay intii aad markaa Laambad ku dhex jirtay ama platformkeen aad ku dhex jirtay ama Banaadir Researchba aad ku jirtay qaybaheeda kala duwan. Koorsooyin badan oo markaa waxaa jira lifaaqa ama qayb ka ah ee mataqaanaahay qaybahan statisticska iyo researchka. Haddaba marka qaybaha hore ee muhiimka ah qofku inuu soo qaato sida caadiga waxaa kamid ah inuu mataqaanaahay haysto research one ama research methodology process inuu qaato. Horta kow waa required. Sidoo kale descriptiveka iyo inferentialska ayaa sidoo kale recommended ah ama ay tahay qofku inuu hore usoo qaatay. Waxaan markaa idiin bixin doona course-kan anigoo ah Injineer Cabdinuur Abuukar Axmed Sabriye Walanwal. Sectionkan marka haddii la yidhaahdo, waxaan ku qaadan doonaa choosing a research topic ama research topic calaamad su-aal, macnihii topic see loo doortaa. So marka procedure badanaa la raacaa, requirements badan iyo waxyaabo badan iyo procedures laga eegaa, laakiin halkan waxaan ku mataqaanaa samayn doonaa sida ugu fudud ee topic loo dooran karo. Linkiyo meelo laga doono waxbaa jira, laakiin ma rabo inaan aad ugu dheeraado. Qofka isagaa markaa waxyaabaha qaar ku darsan karaayo, maadaama maadadu aad ugu weyn tahay. Muhiimadda un baan ka aadi doonaa qayb walba, insha Allah. Okay, qaybta marka waxaan ku cover garayn doonaa five elements to develop a research topic, oo macnaheedu tahay five elements that you might need, macnihii shan elementiyo ay suuragal tahay inaad u baahan tahay ama laga maarmaan u ah markaad doonayso inaad topic develop garayso. Okay, shantaa yaa ugu muhiimsan? These two variables, labada variable ayaa ugu muhiimsan. Labadaas variable waa independent variable iyo dependent variable. Labada variable ugu muhiimsan shantaa waa kow iyo labo, oo la kala yidhahdo IV iyo DV, sidoo kale loo garan og yahay cause and effect. Okay, qofkii hore marka research war usoo qaatay topic sida loo dooraa iyo wuxuu kasoo arkay, laakiin dhamadka ayaa ahayd course-kana marka halkaa ay ka sii start garaysmaysa haddii la yidhahdo. Okay, haddaba marka cause iyo effect maxay kala yihiin? Cilmi baaris walboo la samaynayo waxaa asal ah in la helo saameeye iyo la saameeye, ama saameeyayaal iyo la saameeye. So problemka always waa hal, saameeyayaasha keeni karana ama sababi karana way badan karaan, laakiin sida caadiga waxaa laga yaabaa inaad adigu hal ama labo baarayso mataqaanaahay factorska ama markaa causeska saameynayo problem ama keenayo arrin. Okay, so marka saameeye iyo la saameeye waa labada asalka ah. Examplada waa arki doonaa. Sidoo kale waxaa jiro keywords oo ah ereyada mataqaanaa muhiimka ah oo caadiyan loogu talagalay inay clarify gareeyaan macnaha topicga. So waxay noqon karaan, topicgaaga wuxuu noqon karaa, inkastoo sometimes aanan focuska la saarin keywordka, laakiin if aa u baahato waxaa jira keywords loo isticmaalo positive research topics. Haddii topicgaaga aad doonayso inaad positive ahna u baarto, keywordska isticmaali karto waxaa ka mid a the role, the importance iyo the significance iyo wixii lamida, sida the benefits oo kale. Keywordska noocaas marka waxaa lagu qeexaa ama lagu caddeeyaa Inaad baaritaanka aad samaynayso aad positive ahaan rabto inaad u baarto. Okay, haddii aad markaa topicga aad baare aad muujinayso ama caadiyanba uu yahay negative research topic, waxaa isticmaalaysaa keywordska sida the effect, the impact, the influence, the risk iyo wixii lamida. Way badan yihiin. Okay, haddaba marka iyana maxay noqonaysaa? Mararka qaar waxaa jiro topicyada qaar adigu aad optionka leedaho positive ahaan iyo negative ahaan labadaba aa u baari karto. Qaarna waxaa suuragal ah inay always negative yihiin. Hadda kaba soo qaba haddaan ihahdo waxaan baarayaa conflictiga iyo saameyntu ku leeyahay economic developmentiga oo kale, waxaa laga yaabaa always in uu negative yahay. Macnaha maybe corruption oo kale a ihahda, for example, okay, iyo kaba soo qabo economic developmentiga ama wixii lamida macnaha. So marka always caseska qaar waa negative, laakiin mostly waxaa suuragal ah, hadda kaba soo qabo haddaan ihahdo social media saameynta ku yeelan karo waxbarashadoo kale aan baara, keyword IV-ga DV-ga noocaasi marna waxaa loo baari karaa positive ahaan oo social media waxaa laga yaabaa inuu mataqaanaa taranturiyo ama dhibaato ku yahay mataqaanaa waxa loo yaqaano waxbarashada. So anglekaas waa ka baari kartaa. Sometimesna waxaa suuragal ah inaad tiraahdo positive ahaan ayaan u baarayaa, oo markaa social media inuu saameyn wanaagsan ku leeyahay ama sida uu u saameyn karo dhanka positive ahaan waxbarashada oo kale. Okay, labadaas markii laga soo tago, waxaa jiro the relationship oo badanaa loo isticmaalo in comparative, in wax leesba bardhigo. Okay, iyaduna waa another case, waa arrin kaloo jirta, iyana waad isticmaali kartaa sometimes. Okay, inkastoo keywordka uu yahay qaybta keliya oo shanta element laga maarmo, haddana let us go to, okay, prepositions. Qaybta afraad waxaa weeyaan prepositions oo ah meeleeyayaal. Meeleeyaashaas waa muhiim, inkastoo ay markaa ku kala muhiimsan yihiin positionada loo isticmaalayo, fahankaaga luqadeedna uu keeni karo halka aad erag u isticmaalayso. Prepositionska marka waxaa kamid a of, on, un, in, at, among iyo towards. So way ku kala duwan yihiin meelaha loo isticmaalayo. Qaar keywordka iyo IV-ga isku xiraan, qaar IV-ga iyo DV-ga, iyo sidoo kale sometimes kan hadda soo socdo ee specific area iyo DV-ga inuu isku xiro kale, for example. Okay, isagu marka waa xiriiriyi always, ama si kale haddaan yirahdo waa meeleeyayaal. So marka mid walba ama erey walba halka uu ku habboon yahay waa inaad ku isticmaashaa, taas ayaa qasab ah. Specific area oo qaybta ugu dambeysa shanaad ah ee loo baahan yahay markii topic la dooranayo ama la dhisayo waxa weeyaan halkee studyga laga fulinaya, target waa ayo, populationku intay joogaan, waa inaad caddaysaa. So waxay noqon kartaa geopolitical location ahaan inaa idhaahdo cilmi baaristan waxaan ka samaynaa Muqadishu, waxaa laga yaaba inaa idhahdo Jowhar, haddaan doono wadan Soomaaliya oo kale, ama markaa qayb Soomaaliya ka tirsan, waxay doontaa noqotay. Waa in markaa populationka problemka ama arrintu ay ka jirto la wareysan rabo inaad caddayso weeyaan nuuca rabta ku wareysa. Jowhar oo kale noqon kartaa, or waxay noqon kartaa sometimes cambi waxaa laga dhigi karaa maxay university, jaamacad heblaayo laga baari karaa, ama jaamacada heblaayo ama jaamacadaha meel heble ku yaal oo kale. Sometimes waxay noqon kartaa organization gooni ah in cilmi baarista ka samaynayso. Okay, so marka specific areadu waa qayb kale oo ay qasab tahay in aad caddayso ama laga dhex arko topicgaaga. Case study, target population ama population, specific area, area, field, waxaas dhan waxaa weeyaan studygu meesha ay ka qabsoomaysa. Waa erayo markaa isku mid u dhow ama ah. So topic si aad u develop garayso ama aad u dhisto oo formulation ugu samayso, waxaad u baahan tahay shantan element oo kale ahaa IV iyo DV, saameeye iyo la saameeye, keywordka oo mararka qaar in laga maarmo ay suuragal tahay inkastoo badanaa la isticmaalo, prepositionska iyo waxa loo yaqaano specific area. Shantaas waxaa weeye waa shanta elementi oo topic markaa develop garaynayso aad u baahantaa. Procedures la raaco kalena way sii jiraan, laakiin sida ugu fudud ayaan usii gali doonaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, insha Allahu tacaala.